Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoo degmadaas ay maalinta afraad martigelinaysa dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa qayb ka ah xildhibaano iyo mas'uuliyiin kasoo jeeda beelaha ay colaadda dhex martay, kuwaasoo dadaal ugu jira sidii loo joojin lahaa dagaalkii dhiigga daadanaya. Mas'uuliyiinta gaaray Jalalaqsi ayaa la filaya inay kulamo la yeeshaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimada iyo dhinacyada ku lugta leh colaadda si loo gaaro xabad joojin degdeg ah. Dagaalka ka socda degmada Jalalaqsi ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkasta aan weli la helin tiro rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha guud ee ka dhashay iskoormaadyada. Wararka laga helaya deegaanka ayaa sheegaya in dagaaladu ay saameyn xoogan ku yeesheen nolosha shacabka, iyadoo qoysas badan ay ka barakaceen guryahooda cabsi la xiriirta rasaasta iyo amni darrada ka dhalata colaadda. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa loo arkaa dadaalkii ugu dambeeyay ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka, iyadoo maamulka Hirshabelle iyo waxgaradka deegaanka ay ku baaqayeen in si degdeg loo joojiyo colaadda, laguna laabto wadahadal iyo nabad ku wada noolaansho. Dadka ku dhaqan Jalalaqsi ayaa rajo ka muujinaya in dadaalada socda ay horseedi doonaan xasilooni in lasoo afjaro dagaalka maalmaha badan saameynta ku yeesha shacabka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casri oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental X-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriga oo loogu talagalay uurku jirta. Sidoo kale isbitaalku waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. Kalkaal Hosbital, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.